Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meela joogtaanba kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aan kaga hadli doono jacaylka waalida ah ama nooca xadkabaxa ah ee qofka ibni aadamka ku keena in uu bukoodo ama uu u dhinto, iyo waxa ay shareecada diintu ay ka tidhi. Mid ka mida asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, kuwa ugu waaweyn uguna qiimaha badan uguna cilmiga badnaa oo Nebi Maxamed soo koriyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, waa Cali bni Abi Taalibe, ayaa xikmadiisii cajiibka ahayd waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, dhegayso: "Axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, waabqid bagiidaka hawnan ma casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma." Markaad wax jeclaanaysid, si qunyara wax u jeclow. Casaa laga yaabaa inuu qofkaa aad jeceshahay berri ka maalin uu noqdo cadowgaaga iyo aad ugu necab tahay. Qofkaad necab tahayna si qunyara u jeclow, laga yaabo inuu berri tooleba noqdo xabiibkaaga iyo kaad ugu jeceshahay. Arrintaasina daliilba uma baahne, waa waxaynu indheheena ku aragno oo waaqica ay la noolnahay. Imise ayaa sheegtay inay jacayl isku guursadeen oo ay ku wada noolaayeen jacayl iyo kalgacayl, kabacdina markii ay aqal galeen oo 2 bilood ama 3 bilood ay wada noolaayeen, ayaga oo iscaayaya oo markaa xumaan iyo ceebaha faafinaya? Markaa meelo badan aynu ku aragnay baraha bulshadana arrintaasi way ka buuxdaa, oo waxa weeye waa marag madoon iyo markhaati madoon. Haddaba xikmadaas waxay tilmaamaysaa qof haddaad jeclaanayso, qunyar u jeclow, ha ku xeel dheeraan jacaylka, ha ku sii xadgudbin, mid dembiya ha sii gelin. Haddaad wax nacaysidna sidaasoo kale. Haddaba waxaa jira dad taariikhda u galay inay jacayl u dhinteen ama ay ku xeel dheeraadeen jacaylkii oo ay gaadheen inay u waashaan jacaylka. Majnuunu Leyla ayaa jira, ninkii u waashay Leyla. Hal nin keliya mu ahayn, gabadh keliyana may ahayn Leyli, dhowr Leyla ayaa jirtay. Leyladaas magacaaba waa loo dhintaaba. Waxaa jiray gabadh la dhihi jiray Leyla Alkhamidiya, waxa u dhintay jacaylkeeda ninka la dhahdo Qays. Qays iyo Leyla waa maqasheen baan u malaynaya. Waxaa jirta sidoo kale gabadh la dhihi jiray Leyla Alikhliiliya, iyadana waxa jacaylkeeda u dhintay Leylada kalena nin la dhaho Tawba. Waxaa jira Cantare iyo Ceebla, waxaa jira Cilmi Boodhari iyo Hodan. Kuwaasoo dhan waxay gaadheen waxaan la idhaahdo majnuun xub, xubun majnuun, jacaylku marka uu waalida gaadho. Haddaan tusaale usoo qaadano Balqays iyo Leyla oo aad iyo aad caan u ah oo ka mid ahaa waxyaalahay dhacay sadr alislaam, yani islaamku markii uu bilaabmayey ayay noolaayeen. Qays wuxuu dhashay sanadkii 24-kii hijiriyada, waa markii Cuthmaan bin Cafaan uu khaliifka uu ahaa uu talinayay. Yani haddii uu Qays arkay asxaabi ka mida saxaabada, wuxuu noqonaya taabici sharaf labuu noqonaya. Leylina isku fil bay ahaayeen, isku da' bay ahaayeen, ilmaadeerna way ahaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Caruur markay ahaayeen yaryaraayeen, adhigaa loo diri jiray iyo naylaha yaryar iyo waxaraha yaryar in ay ilaaliyaan. Hase ahaatee marka ay Leyla gaadhay da'dii ixtilaamka oo garaad ay yeelatay oo da'da sideedaad ama sagaalaad markay meelaha gaadhay, ayaa laga xijaabay in uu arko Qays maaragtay markaa inadeertii Leyla. Dhaqanku wuxuu ahaa carabtu inuu ninku inadeertii guursado, waa dhaqan bay ahayd. Ninku inadeertii wuu ilaashan jirin. Qaysna inadeertii wuu jeclaaday. Labadoodubana xagga suugaanta marka laga warramayo ama adabka carbeed aad bay ugu xeel dheeraayeen oo waxay tirin jireen gabayo kharaama ama jacayl uu ku jiro. Qays gabadhii markii loo laga xijaabay ee uu arki waayey, wuxuu tiriyey gabayo badan buu tiriyey. Gabayadaa markaa waxaa ka mid ahaa oo wuxuu yidhi: "Tacallaqtu bilayla wahiya غirun sagiiratun ولم يبد للأتراب من ثديها حجم، صغيرين نرعى البهم، يا ليت أننا إلى اليوم لم نكبر ولم تكبر البهم. Waxaan Leyla jeclaaday ayadoo aad u yar, da'deedu ay yar tahay, oo iyada iyo dhiggeeduba aanu horaadadii usoo bixin. Markay gabadha laabteedu isku siman tahayn, waxbaba ka soo bixin, waa gabadh yar weeye, 5 jir, 6 jir, 7 jir meelaha wey, ayaa markaa qalbigaygu ku xidhiidhsamay buu ku leeyahy. Waxaanu ahayn sagiirayni, laba yaryar baanu ahayn, narca albuhma, adhigaan raaci jirnay. Yaa layta annana ila alyawmi lam nakbur walam takburu lbuhmu. Shallaytadeeda maxaan la weynaanay, muxuu adhigii la weynaaday?
Leanna wuxuu ka maqan, cid baa ka maqan oo uu tabaya. Markii laga xijaabay, loo diiday inuu mar kale uu arko ama uu la kulmo Leyla, maadaama ay noqotay gabadh gashaantiya oo guurdoona oo guur isu diyaarinaysa, wuxuu tiriyey gabay buu tiriyey uu ka warramayo sidii looga xijaabay. Wuxuu yidhi: ألا حجبت ليلى وآلى أميرها علي يمينا جاهلا لا أزورها، وأوعدني فيها رجال أبوهم أبي وأبوها خشت لي صدورها على غير شيء غير أني أحبها وأن فؤادي لي عند ليلى أسيرها. Wuxuu ihi gabadhii Leyla waa layga xijaabay, waa lay diiday buu yidhi. Aabbaheed iyo weliba amiirkii beledka ka talinayay labaduba waxay dhaar ku galeen in aanan weligay dib u booqan. Waayo, markii uu gabayadan tiriyey, uu maaragtay tilmaamay inuu u xiisay la kulankeedii, waxaa aabaheed, Leyla aabaheed iyo weliba suldaankii meesha ka talinayay intuba ay dhaar ku galeen inuu dhiiggiisu hadur yahay oo meeshii lagu arko isagoo soo booqanaya gabadha in la dilo. Deetana wuxuu ihi: waawcadanii fiiha rijaalun abuuhum, aabbaheed iyo rag ku jirto ayaa noo hadiday oo noo cagajugleeyey oo noo hanjabay in nala dili doono. Maxaa lagu dilayaa? Wuxuu sheegay, wuxuu ihi keliya shayga laygu dilaya waxa weeyaan innii uxibuhaa, waan jeclaaday gabadha, iyaduna qalbigaygiibay xabisatay oo maxbuus ayay qalbigaygii u haysataa, jeelkay geysatay, Leylaa jeelka geysatay qalbigiisi. Markii uu waxaasoo gabayaa uu tiriyey oo marka uu maqlo iyada oo ama gabay tirisay ama maanso suugaaneed soo tirisay oo u jawaabaysa arrimaha jacaylkooda dhex yaalla, wuu sooxi jiray, koomuu geli jiray Qays. Markii dambe arrintii Qays aabihii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkani ma noolaan karo ilaa loo guuriyo gabadha Leyla. Dabadeedna Qays iyo aabihii iyo ilmaadeeradii iyo tolkiiba waxay u tageen Leyla aabaheed, iyagoo ka doonaya in inanta Leyla la dhahdo loo guuriyo oo lagu daro. Hase ahaatee Leyla aabaheed wuu diiday, waanu ka dhaartay. Ma dhacaysa buu yidhi, Carabna kuma sheekaysan doonto in ninkaa waalan ee majnuunu Leyla u waashay Leyla, nin u waashay Leyla, waxa weeyaan Carabi ku sheekaysan mayso inaan inantayda siiyo ku daro qof waalan. Weliba waxa kale oo dhaqanka Carabta ka mid ahaa, dhaqanka Soomaalidana ka mid ah, qofku haddii uu gabadha uu u gabyo, u heeso ama wax u tiriyo suugaanta ka mid ah oo uu ku sheegay inuu jecel yahay oo kalgacayl uu hayo, waxaa loo yaqaanaa inay tahay ceebayn gabadha la ceebeeyey. Gaar ahaana dee marka laga warramo gabadha jidhkeedii iyo qoorteeda ama indhaheeda, timaheeda, lugaheeda, kubkeeda, bowdadeeda, dhexdeeda, dhexdeeda yar, waa kada waa kada, sifaynta jidhka oo ka mid a waxyaalaha aadka u fasahaadiya suugaanta, heesahana xaaraanta waxyaalaha ka dhiga ka mid ah, waxay u yaqaanaan Carabta iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida agteeda inuu ahaa qofkaasi faasiq fasahaaday oo ba'ay oo aan u qalmin haba yaraatee in inan ama gabadh loo guuriyo. Sidaasoo kale ayuu aabaheedna go'aan ku qaatay inaanu ninkaa waashay ee jacaylka Leyla u waashay inaan gabadh loo guurinin. Kadib waxaa lagula taliyey Qays aabihii inuu Qays kaxeeyo oo uu geeyo magaalada Maka oo uu xaramka intay tagaan Ilaahay baryaan, oo bal waxaan qalbigiisa daboolay, ila ninkii cunto cuni maayo, habeenkii seexan maayo, oon way istaahiyeen, dadkii waa ka soocmay, waxa weye keligiibaa isla hadlaya, gabayuu ku hadlayaa, waxbuu tirinayaa, ninkii wuu bukaa. Markaa bal in la geeyo bal masaajidka xaramka oo Ilaahay ay weydiistaan inuu Ilaahay waxa kan qalbigiisa ku jira ka saaro. Sidaasuu aabihii ka dalbaday Qays. Qays laakiinse isagoo xaramka jooguu ducaystay aabbihiioo maqlaya. Wuxuu yidhi: yaa rabbi laa taslibannii xubbaha lii abadan waraxima Allahu cabdan qaala aamiina. Wuxuu yidhi: Rabbiyo weligaa qalbigayga jacaylkeeda ha ka saarin, Ilaahayna ha u naxariisto addoonka dhehe aamiin. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbihii intuu maaragta wuu garaacay maalintaa, xaramka dhexdiisa lagu garaacay ninkii Qays, waayo waxaa loo yimi in gabadhan jacaylkeeda laga saaro oo ay Ilaahay baryaan. Isna wuxuu ku leeyahay: Ilaah, weligaa ha iga saarin oo yaana iga faaruqin gabadha jacaylkeedu, weliba Ilaahay ha u naxariisto qofka dhehe aamiin. Culummadu waxay tilmaameen dad saalixiinaba aamiin u yidhi, waana arrinta keentay inuu Qays markii dambe jacaylkii intuu u waasho aakhirkana marka dambe uu u dhintaba, walciyaadu billaahi rabbilcaalamiin. Mar kale isagoo ka hadlaya ducadii uu ku ducaystay xaramka wuxuu yidhi, dhegayso: faqultu ونحن في بلد حرام به الله أخلصت القلوب، أتوب إليك يا رحمن مما عملت فقد تظاهرت الذنوب، فأما هوى ليلى وتركي زيارتها فإني لا أتوب، وكيف وعندها قلبي رهين أتوب إليك منها أو أنيب. Acuudu billah. Gabaygan bal u fiirsaday halkuu uu la gaadhay ninkaa jacaylku meeshuu la maray. Wuxuu ihi xaramkii Ilaahay baan tegey, oo ah meesha quluubta ay dadka Ilaahay ugu khaalis yeesho ee Ilaahay keligii ducada lagu baryo. Ilaahow Raxmaanka adduunka iyo samaawaadka, waxaan kaa baryayaa inaad dembigayga dhaafto. Waxaan kaaga toobad keenay camal kasta oo aan la yimi oo dembiyoon muujistay, laakiin jacaylka Leyla iyo inaan ka tago booqashadeeda Ilaahu kaagama toobad keenayo ku leeyahay. Acuudu billaah. Waa waxaan u sheegaynaa jacaylka noocaasi waa nooca aadka u xun weeyaan, waa jacaylka waalida ah weeye. Wuxuu ku leeyahay sababtu waxay tahay gabadhani qalbigaygiibay rahiinad ka dhigatay, maxbuus ayaan u ahay, qalbigaygiibay xidhatay oo jeel geysatay. Acuudu billaah. Waxaa ka mida gabayadii uu tiri, gabayo badan buu tiriyey oo qaraamka iyo jacaylka ay maaragtay ninka ugu sarreeya xagga jacaylka suugaanta Carbeed ayuu ka mid yahay Qays, oo gabdhaha u tirin jiray. Calaa kulli xaal, waxaa ka mid ahaa gabayadiisa gabayga ama beydka ugu caansan: waqad yajmacu Allahu shatiitayni bacdamaa yadunnaani kulla dhanni an laa talaaqiya. Ilaahay wuxuu kulminayaa buu yidhi laba isjecel, Ilaahay wuu kulmin karaa iyagoo oo labadoodu ay u malaynayaan mala halka u dambaysa inaanay weligood kulmi karin, Ilaahay wuu kulansiin karaa. Waa gabay iyo beydkaas waa beyd caana oo uu Qays lahaa. Markii dambe uu u bukooday dee xanuunkii oo ayaa aabihii u yeedhay, wuxuu ku yidhi: Leyla maxaad ku falaysaa? Maxay gabdhaha kale kaga duwan tahay? Waayo jacaylka indhahala wuxuu u arkaa qofkan inuu yahay ka ugu quruxda badan iyo ka ugu wanaagsan iyo ta ugu udgoon buu u arkaa. Subxaan Allah, waxa kale gayaankiisa iyo hablaha kale gashaantida uma jeedo. Wuxuu war gabadhan maxay ku falay, maxay dadka kale kaga duwan tahay, miyaanay gabadhan ahayn? Subxaan Allah, war Leyla qabiixa, war way fool xun tahay, afkeedaa weyn, maad arkayn? Markaasuu ma Leyla qurux fool xun, ma indha deeraleyda, indhaheedu indhaha deerada leeyihiin ee jidhkeedu u jilicsan yahay sida jidhka deeradoo kale, luguhun bay ku kala duwan yihiin kulaha. Subxaan Allah, waa gabay buu tirinaya. Aakhirkii markii u dambeysay gabadhii Leyla waa la guursaday, nin baa guursaday lacag leh oo xoolo ka bixiyey. Xataa Qays laftigiisu xoolo badan buu ka bixiyey, in adeertii bay ahayd, lacag 50 halaad buu keenay oo meher u keenay. Laakiin Leyla aabaheed wuu diiday, iyaga oo tol ah oo uu adeeru yahay wiilka, ayagoo isaga oo meher aad u qaaliya keenay, haddana wuu diiday. Sababtu ugu diiday waxa weeye waa majnuun, waa nin waalan de. Subxaan Allah. Calaa kulli xaal, nin kalaa guursaday gabadhii Leyla. Ninkiibuu maalin la kulmay baa la sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, waana nin reer Bani Thaqiif oo qabaa'ilkii Thaqiif ee Daa'if deganaa ka mid ah, war ma adigaa la aqalgalay buu yidhi gabadhii Leyla ahayd oo ay ku dhunkatay oo aad dhunkatay oo ay madaxa ku lushay? Waan u dhaariyey. Markaasuu yidhi mar haddaad i dhaarisay, ey nacam haa. Deetana dhulku galayo, wuu suuxay ninkii. Subxaan Allah, halkaas ayuu ka gaadhay dee ninkaa jacaylkii waalida ahaa. Aakhirkii gabayo badan buu tiriyey. Waxaa ka mid ahaa gabayadiisii u dambeeyey uu tirinayey ee markii dambena uu u dhintayba: calaa mithli Layla yaqtulu lmar'u nafsahu wain kuntu min Layla cala alya'si taawiya, khaliilaya in dannuu bilayla faqaribaa liya annacsha wallakfaana wastakfiraa liya, in muttu min daa'i sabaabati abligaa shabiihata dawi shamsi minii salaamiya. Wuxuu yidhi Leyla oo kale qofku naftiisu u dilaa. Acuudu bilah, ilahu heerkaana gaadhsiin. Wuxuu yidhi waxaan gaadhay darajada ya'siga, quus baan gaadhay buu yidhi, waan ka quustay inaan gabadhaa helo. Saaxiibadayow, Leyla haddii aan lai keenin ii soo dhoweeya naxashka iyo kafanta, Ilaahayna dembi dhaaf ii weydiiya. Waa dhimasho, khalaas, waan dhintay buu yidhi. In muttu, haddaan dhinta, min daa'i sabaaba, haddaan cudurka jacaylka u dhintana, abliqaa shabiihata dawi shamsi minii salaamiya, cadceedlamoodii u ifaysay sida cadceediyo qoraxda salaaniga gaadhsiiya buu yidhi. Aakhirkii markii dambe Qays waxaa la sheegay inuu u dhintay jacaylkii Leyla. Taasi waa mid ka mid a jacaylka majaaninta, waa jacaylka waalida ah, Ilaahay baa laga magan galaa, walciyaadu billah. Sidoo kale Leyla Alikhliiliya, gabadhii kale Leyla la dhihi jiray, Oo iyadana la jeclaaday. Malaa Leyle kastaba waa la jeclaaday, anu garan maayo waxa Leyle dadka kale ka soo soocee. Gabadh kaloo Leyle la yidhaahda wey, iyadana waxaa jeclaaday nin ay ilmaadeer ahaayeen oo Tawba la dhihi jiray. Tawba la dhihi jiray. Tawba isna gabayaabuu ahaa, wuu tirin jiray, gabayo badan buu tirin jiray oo jacayla buu tirin jiray. Aakhirkii markii dambena ninkii dhimay Tawba la dhihi jiray. Marka gabayadiisi waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi:
ولو أن ليلى الإخليلية سلمت علي ودوني جندل وصفائح، لسلمت تسليم البشاشة أوزقا إليها صدى من جانب القبر صائح.
Xataa markaan dhinto oo aan xabaasha galo oo aad isoo booqato xabaashayda, salaantaadii salaanta waan kaa qaadayaa, buu ku leeyahy isagoo meyda. Gabadhii Leyladii Alikhliiliya la dhihi jiray iyaduna gabayaabay ahayd, weliba aftahana quruxna lahayd. Way weynaatay, nin baa guursaday, way kala tageen. Haddana ninkii wuu furay. Iyada oo islaam weyn oo gabowdayba waxaa u gashay boqorkii dowladdii markaa Umawiyiinta ee Cabdimalik binu Marwaan loo yaqaanay. Markaasu wuxuu ku yidhi, Cabdimalik baa yidhi: "Muxuu Tawba kugu jeclaaday, maalin walba gabayga kugu tirin jiray, adigoo islaantana sanaabad u eg tahay?" Yani dee waa markuu qofku weynaado, quruxdii iyo wanaagiisii, dee wixii jidhkiisii Ilaahay ku abuuro dhan way ka tegayaan qofku hadduu gaboobo, fool xumaadaad. Markaasi waxay tidhi: "Wuxuu igu arkay waxay muslimiintu adiga kugu arkeen ee madax kaaga dhigeen." Way ku aamusiisay. Aakhirkii waxaa la yidhi Leyla Alikhliiliya gabadhaasi iyada laftigeedu iyadoo maraysa xabaashii ninkii Towba la dhihi jiray ee ay isjeclaayeen ayay salaantay. Ila waa kii lahaa "Haddaad i salaanto qabriga anoo ku jiro salaantan kaa qaaday." Ayay salaantay. Markaasuu marka ay salaantay buu salaantii ka qaadi waayey, ila waa meyde. Markaase codkeeda sare u qaaday. Markay sare u qaaday ayaa meesha waxaa ka booday shimbir iyo qiiqii, waxaa meesha ka booday iyo siigo iyo dabayl. Dabadeedna gaadiidkii ay saarneyd iyo daabadii ay saarneyd bay ka dhacday, qoortay ka jabtay, wayna dhimatay. Xabaasheedii iyo xabaashiisiiba isku meel laga qoday. Sidaasaana gabadhaasi u dhimatay iyaduna. Subxaan Allah. Waxaa kaloo jiray jacaylkii waalida ahaa. Waxaa ka mida tii ay Soomaalidu ka warrantay, dhaqanka Soomaalida iyo arrimaha ka warrama, oo ah Cilmi Boodhari ninkii loo yaqaanay iyo Hodan. Cilmi Boodhari nin roodhilaa buu ahaa. Gabadh yar buu jeclaaday, waanu hore u aqoonin, wuu arkay un, dabadeedna qalbigiisay gashay. Waa kii dhahayay ee lahaa: "Bal haddaan habaar qabo, bal inaan habaar qabo, maxaa Hodani weydaarshay." Isaguna gabayuu leeyahay, Soomaalida agteeda waa ka caan. Calaa kulli xaal, isku soo wada duubo, jacaylka noocaasa waa ka Ilaahay laga magangalo wey subxaana wa tacaala. Haddaad aragto jacayl oonta kuu diiday oo cuntada kuu diiday oo raashinka kuu diiday oo hurdada kuu diiday oo waxa weeye aad seexan kari weydo, noolaan kari weyday nolosha adduunyada oo aad waxba qabsan kari weyday, waa jacayl wareera. Waa kii xeelalka dheeraa, waa kii uu ninkaa xikmadda badan ee asxaabta nebiga ka mida, Ilaahay raalliha ka haday, Cali ibn Abi Taalib, uu ku yidhi: "Axbib xabiibaka hawnan maa." War qofkaad jeceshahay si qunyara u jeclow, si wareera ha u jeclaanin, ha isku sii wada daynin, leanna waxan waa adduunya. Adduunyada aad joogto haddaad si weyn wax u jeclaato, dhaawac weyn baa adiga kusoo gaadhaya aakhirka, marka dambe aday ku dhibaysaa. Lacalla waxaa dhici karta inuu qofkaasi noqdo qof aad isnacdaan, sida dhacda yaalaba marka dambe ninkii dhalinyaradu inta u badan marka hore waa isjecelnahay, xaaraan iyo dembi iyo fusuq iyo fasahaad baa lagu bilaabaa aroosyada iyo maaragtay meherka iyo, allahuma salli calaa Maxamed, xafladaha iyo munaasabadaha, iyo lacago badan ayaa lagu burburiyaa. Aakhirka marka bil ama 2 bilood la joogo, waxaasoo kharashana uu baxay, dadkana laga dhaadhiciyo, loo wada sheegay inay isjecel yihiin, iyagoo oo isu cadhaysan oo midba midka kale uu lacnadayo oo uu habaarayo oo magaciisa meesha ku arko waxa weeyaan uu lacnadii habaar kasoo daba dirayo, ayay kala tagaan. Subxaan Allah. Maxaa keenay? Marka hore ayaa jacayl beena laysku jeclaaday iyo jacayl waaliya oo aada u xeel dheer. Dhalinyarada waxaan u sheegaynaa marka, insha Allahu tacaala, xikmadda Cali ibn Abi Taalib ku dhaqma. Haddaad cid jeclaanaysid, qunyar, hawnan hawnan, ya akhi, hawn qunyar. Haddaad cid nacaysidna, hawnan hawnan, lacala Allah waxaa dhici karta inuu maaragtay qofkaas laftigiisu aad isjeclaataanba mustaqbalka. Marka xikmaddaa qaata, xoog waxba ha u jeclaan, xoogna waxba ha u nicin. Ilaahay baan og xaqa subxaana wa tacaala.